Habeen kasta waxay raaci jirtay tareenka, laakiin habeenkan waxay aragtay nin aan indhaha ka qaadayn.
Waxay isku dayday inay ka fogaato, waxayna u wareegtay kursi kale, laakiin dhowr ilbiriqsi kadib isna kursiga ayuu ka soo daba badashay oo u soo fadhiistay meel uu indhaha ku hayn karo.
Waxay go'aansatay inay ku degto meel kale oon ahayn halkay ku socotay si ay isagoo uga fogaato, laakiin markay eegtay wuuba ka sii horreeyaa.
Markii ugu horraysay wuxuu bilaabay inuu xaggeeda u soo socdo oo u soo bareero, iyaduna way ka sii cararaysay. Markaas kadib wuxuu ugu yeeray magaceeda.
Shaadiyo Sharaf.
Habeenkii ii xigay keligeed ma aysan raacin tareenka. Markaas ayay ogaatay inuu yimaado oo keliya markay kaligeed tahay. Yaa.
Waxay mooday in boosteejadda iyo tareenka keliya uu ka soo muuqdo, laakiin caawa wuxuu ka soo muuqday meel kale.
Waxay rabtay inay caddayn ka reebato lacala hadduu ugaarsado si loo dabagalo. Markaas ayay sawir ka qaaday, laakiin markay eegtay sawirka, isaga kuma jirin sawirka oo muusan ka dhex muuqan. La soco isgaadgaadka dhacay kadib. Like, share iyo wixii ka dambeeyaba ku qabta, asxaabay. Warooda caadi iska digay.